Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday 30 ka mid a shaqaalaha ku-meelgaadhka ee ka howlgala wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Madashana imtixaanka ku gelayeen shaqaalahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ardaydani u fadhiisanaysa imtixaanka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse Bookh, waxaana uu sheegay.
Maanta ay tahay bishu 5, bishii shanaad 2021-ka, waxaanu imtixaan kaga qaadaynaa phase-kii labaad ee shaqaalaha kumeelgaarhka Sheekh Jawhar Secondary School. Tirada shaqaalaha imtixaanka laga qaadaya waa 30 shaqaalaha oo B E A iskugu jira, A iyo B iskugu jira. C iyo D na qiimeyn baa lagu sameynayaa. Wixii shaqaalaha heer gobolka ah ee kumeelgaarhka ee wasaaradaha iyo hay-aduhu ay soo gudbiseen ee horey process-ka loo mariyey, loo xaqiijiyey, process-kii ugu dambeeyey oo imtixaana ay marayaan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbaro, waxaana uu yidhi:
Waxa inoo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu shaqaalaheennagii tamriiha qaybtii labaad maantana imtixaankii u fadhiisinay. 30-kan maanta gelayaa A iyo B bay isugu jiraan, waa la qiimeynayaa. Dadka qaar baa dadka qabaysanaya, qofku mala hadduu dhaco waa la ereyayaa, la eriyimee darajadaadunbaa hoos lagugu dhigay, laakiin shaqaalihii waad ahaanaysaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha oo runtii xil weyn iska saartay inay u diyaariso imtixaamada qiimaynta. Waanu ku ammaanaynaa. Hay-addu shaqo badan bay noo haysaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe.
Annagoo tix raacayna, annagoo kaashanayna xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer number waxaa sida xeerka ku cad, waxaanu maanta imtixaan ka qaadaynaa 30 qof ama 30 kaalin shaqo, kuwaasi oo temporary ku ahaa ama kumeelgaadh ku ahaa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaanu qaadaynaa darajada A-da iyo B-da oo imtixaankaasi sida xeerka waafaqsan yahay loogu talagalay in la raaco hab nidaamyaha ama xeer nidaamiyayaasha hay-adda shaqaalaha dowladdu ay leedahay lagaga qaado imtixaan. Imtixaankaasi oo qofkii darajadiisu imtixaankaasi waafaqdo shaqaale dowladeed ahaan doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Qofka darajadiisu waafaqi weyda imtixaanka ee imtixaanka ka dhacana, iyadoo laftirkeega dib loogu noqon doono, maadaama ay temporary yihiin. Caadiyan qofku hadduu dhaco imtixaan dowladeed liiska waa laga saaraa, laakiin maadaamay shaqaalahan ay ahaayeen muddo shaqaale kumeelgaadh ahaa oo qaranka u adeegayay, shaqaynayay, dee laga saari kari maayo, waana la suuliyey wixii kumeelgaarhka la odhanayay. Laakiin darajadii uu ku howlgeli lahaa baa hoos looga dhigaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Darajooyinka C-da iyo D-dana waxaa loogu talagalay haddii Ilaahay idhaa in technically laga qaado ama farsamo ahaan laga qaado imtixaan, imtixaankaasina iyagu laftirkooga ay ku xalaaloobaan oo ay shaqaale dowladeed ku noqdaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinaynaa iskuduwaha gobolka Awdal oo shaqadii aan noo igmanay sideeda u haya. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa ka xafiis ahaan, hay-ad ahaan, barasaabka gobolka oo xaqiiqatan mar kasta hay-adda si joogto ah ula shaqaynaya, nagala shaqaynaya inay shaqaalaha dowladdu subax kasta xafiiska shaqadii loo igmada ay qabsadaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.